Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, waxaan qaadanaynaa casharkii labaad ee English Form 3. Mawduuca hadday unitka xambaarsanaa ahayd "The Truth Shall Set You Free", waxaan qaadanaynaa sheeko ah, yani waxaan baranaynaa muhiimadda ay u leedahay runta, yani nolosheena, yani dhinac walba ee nolosheena ay u leedahay. Sidoo kale waxaan u baahan nahay inaan akhrino oo aan fahanno sheekada in run la sheego iyo sida runta ay noo badbaadinayso. Sidoo kale waxaan u baahan nahay inaan yani su-aalooyin at the end of the lesson waxaan qaadanaynaa su-aalooyin. Su-aalooyinkaas waxaan rabnaa inaan maxaa la aan fahanno. Sidoo kale waalidiinta ama aabayaasha waxaa la rabaa inay ilmahooda mar walba ay la fadhiistaan, ayna baraan waxa la dhahayo discipline ama akhlaaqda wanaagsan iyo in Ilaahay la aamino inay tahay badbaadada keliya. Sheekadaasaan ka dhex fahmi doonaa dhammaan. Casharka waxaa waaye waa reading waaye, akhrin. Lesson two, reading waa listen as your teacher reads this story and answer the questions that follow. Si taxadar leh u dhegeyso ama listen as your teacher, dhegeyso marka inta macalinka uu akhrinayo sheekadan, kadibna waxaad ka jawaabtaa su-aalaha soo socda. The truth shall set you free. And good, runta lagama raysto. Once upon a time, yani waqti waqtiyada ka mid ah ama maalin maalmaha ka mid ah, there was a father, waxaa jiray aabe, who often give advice, kaasoo badanaa waanin jiray ama siin jiray waano, to his son, cunugiisa oo la yidhaahdo Faisal. Faisal was a good son. Faisal wuxuu ahaa cunug fiican. Alright, he was obedient, wuxuu kaluu ahaa baari ayuu u ahaa, and was always open to listen, open to his parents' guidance. Mar walbana wuxuu u dheg raaricin jiray. Open maxaa waaye? Open guidance waxaa waaye wuxuu u dheg raaricin jiray yani waalidiintiisa, yani inuu u hoggaansanaado waxa ay dhahaan, yani inuu noqdo qof u hoggaansan ayuu ahaa. One day, maalin, the old man said, aabbihii ama odaygii weynaa ayaa wuxuu ku yidhi, to Faisal, Faisal, "When I die, marka aan dhinto, I will not leave you, kaagama tagi doono, with any material, maxaa waaye, wax kaagama tagi doono, material, wax alaab ah, wealth, lacag ah, oo ama assets, hanti ah. Okay, but laakiin I'm leaving you, waxaan kaaga tagi doonaa, with invaluable advice, waana yani maxaa la asig tala aad u hooseysa, invaluable, aan qiimo lahayn oo aad u yar. So saas daraaddeeda, listen carefully, si taxadar la ii dhegeyso cunugeygiyo, si taxadar la ii, my son, cunugeygiyo, never tell a lie, been ha sheegin, marna been ha sheegin. Nolosha si walbay kuu qabata been ha u sheegin. For, maxaa yeelay, because waaye. For maxaa waaye? Because, maxaa yeelay, if you do, haddii aad been sheegtid, news, warka beenta ah, spreads, wuu faafaa meel walba uu very fast, si dhaqsi leh ayuu ku faafayaa, and others, dadka kalena, will dislike you, way ku nacayaan. Dislike means maxaa waaye? Will hate you, way ku nacayaan. Meel walbo aad joogtid waxaa la dhahaa qofkii beenta badnaa soo maahan, taasaa la dhahaa. After a short pause, cabaar kadib, muddo yar kadib, Faisal said, Faisal wuxuu dhahay, "Okay, haye aabe. Okay, father, haye aabe. I accept, waan aqbalay, and take your advice, waana qaatay waanadaada. From now on, laga bilaabo hadda, I'm going to tell, ma sheegi doono, nothing, wax oo been ah, else, oo kale ah, but laakiin waxaan sheegi doonaa, the truth, runta ayaan kuu sheegi doonaa abo. Not long after, muddo dheerba kama soo wareegin, the old man, aabihii, passed away, wuu geeriyooday. Passed maxaa waaye? Waa dhimasho waaye, waa dead, wuu dhintay, wuu geeriyooday ama lost. He left no inheritance, ugumana tagin. Left maxaa waaye? Waa leave pastigeed waa left. Uguma tagin, no inheritance, wax dhaxal ahna uguma tagin. And his son, cunugiisana, was left, wuxuu uga tagay, destitute, waxaa waaye yani baahi, yani nolol silac ah oo aad u adag, because waxaa waaye haddii aan waxba looga tagin Aabihiin uu geeriyooday, qofku waxaa waaye wuxuu qaabilaa nolol yani silca. After living in hardship, kadib markii uu ku noolaa nolol aad u adag. Hardship maxaa waaye? Waa nolol adag. For a while, in muddo ah. Faisal decided, Faisal wuxuu go'aansaday, to leave, inuu ka tago, the town, magaalka, and go, uu aado, in search of, maxaa waaye? Asoo raadcaynaya, a job, shaqo. Inuu magaalkan ka tago oo iska baxo, dhulka Ilaahay uu aado, su yani maxaa la asoo shaqo raadcaynaya, and a better life, iyo nolol fiican, nolosha haddii uu haysto nolol ka fiican. While Faisal was on his journey, isla markii Faisal isagoo ku jira safarkiisa, on his journey, he came by, waxa uu kor istaagay ama kor tagay, a well, ceel. There were human bones, waxaa ceelkaas yani maxaa la asiga ku jiray yani lafaf bini aadan. Human bones maxaa waaye? Waa lafaha bini aadanka. All around the well, maxaa waaye? Dhammaan hareeraha ceelka. Alright, kadib maxaa dhacay? He stood there, halkaas ayuu istaagay, surprised, isagoo yaaban, and a bit frightened, sidoo kale maxaa waaye? Wuu yara naxay. Frightened maxaa waaye? Wuu argagaxay. Over, maxaa waaye? What might have killed, wuxuu is dhahay maxaa dilay, the people, dadkan, there, halkaas jooga, maxaa yani maxaa la asay dhimasho. As he was wondering, isagoo la tacajubsan oo la yaabanba, about the bones, lafaha, he saw, wuxuu arkay, a group of travelers, maxaa waaye? Koox musaafiriin ah, coming towards, kuwaasoo usoo socda dhanka, the well, ee ceelka. When, goorta, the travelers, maxaa waaye? Musaafiriinta, reached, ay soo gaareen, approached waaye, ay soo gaareen, the well, ceelka, they met, waxay la kulmeen, Faisal ayay la kulmeen, and so, waxayna arkeen, that he was very frightened, inuu aad u naxsan yahay ayay arkeen. Good. Dabadeed maxaa dhacay? Faisal told them, Faisal waxay u sheegeen, that he wanted to go into the well, inuu rabo, he wanted maxaa waaye? Inuu rabo, to go, inuu galo, to go into, inuu galo, the well, ceelka, to drink, so u cabo, ugu cabo, water, biyo. To drink water maxaa waaye? So uga cabo biyo. The travelers, maxaa waaye? Musaafiriintii, warned, way kaga digeen, Faisal, Faisal ayay kaga digeen, about the grave danger, yani godka ama maxaa la isaga khatarta uu leeyahay, that was in the water, oo biyaha ku jira, yani qabri tusaale. Grave maxay dhaheen? Qabri, maadaama qof kastoo galo yani maxaa la isaga nafta la dhaafsiinaya waxaa lagu tilmaamay grave. And khatarta uu leeyahay inuu yani maxaa la isaga biyo ka soo cabo. A monster, monster maxaa la lahaa? Waa cirfiid. Okay, waa shayaatiinta kuwa ugu waaweyn waaye. A monster, cirfiid ayaa, lived in, wuxuu ku nool yahay gudaha, the well, ceelka, they said, waxay dhaheen, and killed, wuu dilaa, whoever went in, qof kastoo gala. Faisal defied, laakiin Faisal muxuu sameeyey? Waxaas wuu ka cagajiiday, wuu iska dhiga tiray warkoodii, wuxuu dhan ma maqlin, danihiisu ka watay. The warning, waanadii loo sheegayay iyo digniinta la bixinayo oo idil waxaa waaye uu iska dhigi tiray, and went into the well, ceelka ayuuna galay. Maxaa dhacay? When he reached the bottom, marka uu gaaray yani maxaa la isiga hoos, hoosta, the bottom marka uu gaaray, he saw, wuxuu arkay, a huge and ugly monster. Muxuu arkay? Yani maxaa la isiga cirfiidyaal badan oo maxaa la isiga oo aad u foolxun ayuu arkay. Ugly maxaa waaye? Waa foolxun. Huge maxaa waaye? Waa badan. Huge and ugly monster maxaa waaye? Waa cirfiid oo foolxun oo aad u weyn ayuu arkay. Huge waxaa waaye? Waa fat waaye, yani maxaa la flat ah, qof aad yani aad u weyn ayuu arkay. And a pretty small monster, iyo cirfiidad yar oo maxaa la isiga oo qurxoon. Pretty maxaa waaye? Waa qurxoon. Small, yar waaye. Monster standing, taasoo taagan, by him, dhinaciisa. By maxaa waaye? Waa beside waaye, beside him. Maxaa la isiga cirfiidkii weynaa oo foolxumada badnaa oo weynaa dhinaciisa ayay taagan tahay midan yar oo quruxda badan. The big monster, cirfiidkii weynaa ayaa gave, waxa gave Faisal a look, maxaa waaye? Wuxuu u muujiyey yani maxaa la isiga muuqaal, yani maxaa la isiga si xun ayuu u fiiriyay, that was very scary, taasoo cabsi gelisay, that he nearly went, kaasoo ku dhawaaday, into shock, inuu suuxo. Faisal was terrified, Faisal waa la argagax geliyey, and could not utter a word, ereyna kama soo bixi karinba. Waa la guulguulay. Markii lagu guulguulay maxaa waaye? Erey kaama soo baxay. Waa la guulguulay suusan erey soo bixin.
Because foolxumadii iyo wixii iyo qaabkii, maxaa la asi, taasa waxay keentay qofka inuu aad u naxo. The huge monster, maxaa waaye, yani cirfiidii weyneed, got closer to him, maxaa waaye, usoo dhawaatay, and said, waxa uuna dhahay ama ay dhahday, "Tell me, boy, wiil yahow, ii sheeg, who is prettier, me or this one? Yaa qurxoon, aniga iyo tan? Good. Maxaa dhahay Faisal? Muxuu dhahay? Faisal remembered, Faisal wuxuu soo xasuustay, his father's advice, waanadii aabihiisa, to always, in mar kasta, tell, la sheego, the truth, runta. He replied to the monster, wuxuu u jawaabay, maxaa la isaga, cajuusadii ama, maxaa la isaga, cirfiidii, "You prettier, waa qurux badan tahay ama ada ayaa ka qurux badan, if the judgment, haddii yani, maxaa la isaga, go-aanka uu yahay ama sharciga ama, maxaa la isaga, is based on, lagu salaynayo, fear of you, adi cabsidaada haddii lagu salaynayo go-aanka lagu gaarayo, adaa ka qurux badan. Laakiin, but, laakiin haddii, if judgment is based on, haddii yani go-aanka uu yahay yani wax ani cabsida Ilaahay, my fear, maxaa waaye, cabsida, of Allah, Ilaahay ay tahay maano, the smaller one is prettier than you, waxaa kaa qurux badan inanta mida yariis, cirfiidka yariiska ama, maxaa la asiga, ayaa kaa qurux badan. The monster roared with anger and yelled the question again. Maxaa waaye, muxuu sameeyey? Cirfiidkii wuu guuxay, yani maxaa la asiga, hadal oo ama qofka ku dhahay, roared, maxaa waaye, wuu guuxay, with anger, cara iyo la guuxay, and yelled, wuxuu ku qaylay, the question again, su-aasha ayuu mar kale ku celiyey. Maxa uu leeyahay? "Tell me, ii sheeg, right now, hadda, I said, waxaan ku leeyahay, who is prettier, yaa qurxoon, me, aniga, uu ama this, tan? Faisal again, mar kale ayuu, confidently, maxaa waaye, si kalsooni ku dheehan, confidently, si kalsooni ku dheehan, repeated, wuxuu ku soo celiyey, his answer, jawaabtiis, taasoo ahayd, maxay ahayd su-aasha, maxaa laasay, jawaabta uu ku soo celiyay ama su-aasha uu dhahay maxay ahayd? "You are prettier, adi ayaa qurxoon, if my judgment, haddii yani, maxaa laasay, xukunka, is based on, aan ku saleeyo, my fear, cabsida, of you, adi aan kaa baqaayo. Laakiin if it is based on, haddii aan ku saleeyo, my fear, cabsidayda, of Allah, tan Ilaahay i abuuray, yani maxaa laas, haddii aan ku saleeyo, the small one, midda yar ayaa, is prettier than you, adiga kaa qurux badan. Go-aanka inaadan ka lawlabaynin meesha waxaan ku fahmaynaa waxaa waaye mar walba inaad ku kalsoonaatid Ilaahay. The monster was surprised. Muxuu sameeyey? Wuu la yaabay, wuu la tacajibay, that the boy, in wiilka, told the truth, uu u sheegayo runta, with such incredible self confidence and courage, iyadoo ay ku jirto kalsooni nafeed iyo self confidence, maxaa waaye, waa kalsooni nafeed iyo courage iyo, maxaa waaye, geesinimo aan caadi ahayn. Incredible maxaa waaye? Aan caadi ahayn. Oo yani kalsooni nafeed iyo geesinimo aan caadi ahayn ayuu wuxuu ku dhahay, haddii saas haddii aan, maxaa la isaga, cabsidaada aan ku saleeyo go-aanka, ada ayaa qurxoon, laakiin haddaan ku saleeyo cabsida Ilaahay, yani waxaa waaye, tan yar ayaa qurxoon. Si kalsooni leh, isagoon cabsina, mar labaada loogu soo celiyay, isagoo weli lagu qaylinaya si angrily ah, the same time uu isku kalsoonaaday, Ilaahay ayuunu talada u dhiibtay. This was something, tani waxay ahayd, this was something he had never heard, tani waxay ahayd orah ama war wax uusan horay u maqlin. He had never heard, maxaa waaye, hore uusan u maqlin, from anyone, qof kasta. Qof kasta marka uu soo fiiriyo, waxaa waaye, xoogiisa iyo wixiis markuu soo fiiriyo, anitan isla marka waxay dhihi jireen, "War adaa qurxoone." Waxaa waaye god se iyaga naftooda ay u badbaadiyaan, laakiin ma badbaadin jirin. Waxaa waaye akhiiran waa la dili jiri le. He lowered, wuxuu hoos usoo dhigay, his voice, codkiisa, and leaned, maxaa waaye, wuxuu soo usoo egay, closely, si yani, maxaa laasay, hoose ah, to the boy, wiilka, and said, wuxuu dhahay, "You told the truth, runta ayaa sheegtay. Did you see, ma ujeedaa, those skeletons, lafahaas, qolfooftaas ma ujeedaa, of dead people, oo ah dadka geeriyooday, kuwaasoo scattered, maxaa waaye, ku firdhisan oo ku daadsan, outside, banaanka, meelahan dhan ma ujeedaa? Ha, alright. Maxaa dhacay? Those people, dadkaas, dead, way dhinteen. Maxaa dilay? Because they were all telling lies, Because, maxaa yeelay, they were all telling, dhammaantooda waxay ii sheegayeen, lies, beenan. You saved your life, noloshaada ayaa badbaadisay. Saved, survived your life, nolosha ayaa badbaadisay, by being courage, adoo dhiiran. Courage enough maxaa waaye? Courageously enough maxaa waaye? Yani adoo si fiican u dhiiran oo to tell, inaad sheeg, the truth, runta, adoon iga cabsanaynin. So, saas daraaddeeda, take as much water, waxaad qaadataa biyo badan, as you want, intaad doonaysa biyaha daro, from the well, ceelkan ka daro. Because, maxaa waaye, runtii iyo wanaaggii iyo ficnaantii iyo maxaa la cabsidii Ilaahay, yani qofka inuusan waxba ahayn oo tusiyey qofka, yani saameyn ayuu ku heshtay. Faisal drank, Faisal wuxuu cabay, the water, biyaha, and took, wuxuuna qaatay, some with, xoogaa ayuu ku qaatay, him, isaga, in his water bottle, maxaa waaye, caagadiisa. Water maxaa waaye? Water bottle maxaa waaye? Caagadiisa ayuu ku qaatay xoogaha biyo ah. The travelers were surprised, musaafiriintii way yaabeen, and asked Faisal, waxay weydiiyeen, how he survived, siduu ugu soo badbaaday, his ordeal with the monster, yani maxaa la asiga cirfiidkan, yani maxaa la asiga aadka u xun ama maxaa la asiga warka xun ama amarkiisa siduu ugu soo badbaaday, who, kaasoo, kill, dilay, anyone, qof kasta, who went in the well, qof kastoo ceelkaas galana dili jiray. Faisal told everyone, Faisal qof kasta waxa uu sheegay, what had happened, waxa dhex dhacay ama dhex maray, between him, isaga, and the monster, iyo cirfiida. Telling the truth, in runta la sheego ama runta in la sheego ayaa, saved me, i badbaadisay, ama run sheegidda ayaa i badbaadisay. Faisal said, ayaa Faisal saas ayuu dhahay, may Allah have mercy, Ilaahay ha u naxariisto, may Allah have mercy, Ilaahay ha u naxariisto, on the soul, nafta, of my father, ee aabahayga, who, kaasoo, taught me, igu tababaray, kaasoo i baray, that in I should always, mar kasta, tell, aan u sheego, the truth, runta aan u sheego. Aabihii igu tarbiyeeyey oo disciplinekaasi akhlaaqda wanaagsan i baray ayaan mar walba ugu mahad celinayaa. Okay, today, maanta, being truthful, inaan naqatid qof run sheeg badan, saved my life, noloshii ayay badbaadisay. This maxaa waaye? Waa tusaale cad oo waadix ah waaye. Ummado badanna maxaa laas ay ku badbaadeen bas qof dhiirnaantiisa iyo sida kalsoonida. Runta waxay ku baraysaa akhiiran say rabta qaraar. Nabigu sal alay wasalam wuxuu leeyahay runta yani qaraarba ha ahaatee dadka u sheeg, yani because inaad been sheegtid waxaa waaye akhiiran dadku way ku nacayaan, beentan waxaa waaye meel walba wada gaareen. These people, dadkaas, whose bones, kuwaasoo lafahooda, are scattered, ku fadhisan, all around here, agagaarahan oo idil, dead, way dhinteen. Because, maxaa yeelay, they did not tell the truth, runta umaysan sheegin ninkaas ama maxaa la cirfiidkaas. The people, dadka, who lived in the communities, kuwaasoo ku nool bulshada, near the well, ceelka u dhowaa, understood, waxay fahmeen, the value, qiimaha, of telling the truth, in la sheego runta, and they realized, waxayna garowsadeen, that being truthful, in la naqdo runla, could save lives, inay badbaadinayso dadka nafahooda oo badan. Alright, from that day on, maalintaas kadib, dadkii xaafadda deganaa, they advise each other, maxay bilaabeen inay iswaaniyaan mid mid kale, to be truthful, in la noqdo kuwa run badan. The news, wararka, of the boy, wiilka, ayaa spread, waxa uu ku faafay, all over, maxaa waaye, dhammaan, yani maxaa la asiga agaarahaas bulshada ah. And the boy, wiilkana, was trusted, waa la aaminay, waa la rumaystay. He participated, maxaa waaye, waxa uu ka qayb galay, in different projects, maxaa waaye, mashruucyo kala duwan. Yani maxaa waaye, runtii wixii waxay keentay in dadka mashaariic badan loo dhiibo, ceel qodiid, maxaa la asiga mashruuc walbo la keenay in asi lagu aamino, isagaa run badanay, isagaa loo dhiibay, in la aamino. Which, taasoo, were started, taasoo u bilowday, in the district, maxaa waaye, degmada, that was very far, taasoo aad ugu fogeed, from the well, ceelka, ceelashii, ceelkii, meeshii, wixii waa la ogaaday, khiyaanadii wixii waa la furay. He was given, waxaa la siiyey, a good job, shaqo fiican, and lived, wuxuu ku noolaaday, a happily ever after, intaa kadib wuxuu ku noolaaday nolol farxad leh. When the truth, marka runta, is in front of us, hortayna ay taalo, meel walba run ay taalo, maxaan dhahaynaa? We have the duty, waxaan naga rabaa waajibaadka, to accept, inaan aqbalno, and follow it, maxaa waaye, aan raacno. Waxa kasoo haray oo idilna inaan iska dhaafno, because of wiilkan iyo maxaa la waalidkiisa waxa u dardaarmay iyo hantida iyo waxa wax la-aanta ka jiray. Laakiin maxaa waaye, Runtii keliya la siiyey ayaa waxay u noqotay hanti yani aad u weyn, bulsho oo idil, maxaa la isaga, inay aaminaan. Wax bulsho mushkilada ay xalin waayeen oo ahaa yani in qof, yani maxaa la, qof ka qurux badan ay dhahaan adaa saan inay dhahaan ayaa waxay keentay, yani maxaa la isaga, inay very successful ay noqon waayaan. Casharka waxaan ka fahmaynaa wixii aan soo sheegaynay ah muhiimadda ay leedahay runta in la sheego iyo in Ilaahay lagu kalsoonaado. Yani maxaa la isaga, marka wax go'aaminaysa ku go'aamisid, yani maxaa la isaga, xukunka Ilaahay iyo waxa adiga arkaysid, yani adoon qofna yani aadan u hiilinaynin, because of waxaa waaye wax walba wax temporary ah waaye. Because odaygan markii adaa qurux badan lahaa wuu is ogaa, wuu dili jiray, noloshan way dhaafsin jiray. Waxaan gelaynaa comprehension questions, yani su'aalo ilaa iyo 10 su'aal aan qaadanayno. Casharada labada ugu horreysa ama saddexda ugu horreysa aan isla wada fiirinayna, inta kale idinkaa idinka raba inaad kasoo shaqaysaan. Kadibna casharkan casharka soo xiga in idinkoo kasoo shaqeeyey, maxaa la si aan su'aal idinka weydiiyo, kadibna aan ka wada jawaabno. What was Faisal's character? Waxay iga sheegtaan dabeecadda Faisal uu lahaa. Faisal muxuu ahaa? Kow, aye, he is good, qof fiican ayuu ahaa. Labo, muxuu ahaa? He was obedient, sidoo kale baari ayuu ahaa. Sidoo kale muxuu ahaa dabeecaddiis? Wuxuu ahaa qof, yani maxaa la isaga, aad u dhegeys ama u dheg raariciya waalidiintiisa ayuu ahaa. Tan koo saasaan dhahnay. Good, adaa laga yaabaa inaad soo shaqeyso. What inheritance did the Faisal's father leave for him? Faisal aabihiis muxuu ugu tagay? Dhaxal ma ugu tagay? Maya, wax dhaxala uguma tagin, materialna uguma tagin, maxaa la isaga, wealthna uguma tagin oo, maxaa la isaga, lacag ah, assetna uguma tagin, laakiin muxuu ugu tagay? Waa invaluable advice ugu tagay, yani waana, maxaa la isaga, aan qiimo jirin. Why did the travelers warn Faisal? Faisal maxay, yani maxaa la isaga, ay ugu digaayeen musaafiriin? Maxay ugu digaayeen? Because waxay ugu digaayeen ceelka iyo dhimashada dadka iyo wixii ay ugu digaayeen. Four, maxaan dhahaynaa? Four, what did the Faisal, okay, want to get when he left, maxaa waaye, his town? And who was terrified and could not say a word? Why? Why did the monster repeat the question? Okay, why do people hate false? Maxay u necban yihiin dadka beenta? Personally, shakhsi ahaan, what do you like? Maxaa jeceshahay? Truth or falsehood? Been iyo run maxaa jeceshahay? Why? Maxaan u jeceshahay? Sagaal, why were the skeletons of the dead people spread outside the wall? Maxaa, yani maxaa la asiga, lafihii qalfooftii dadka dhintay agaarahaas loogu daadiyey, loogu firdhiyey? 10, who saved Faisal's life? Nolosha Faisal yaa badbaadiyey Ilaahay ka sokow? How? Sidee? 11, what surprised the travelers? Maxay la yaabeen musaafiriintii? Haye, 12, su-aasha ugu dambeysa, who was the power? Waxaa ii sheegtaa, yani, awoodda qof to make uu ku samayn karo somebody suffer, uu cabasho uu ku samayn karo oo ama have mercy uu ugu naxariisan karo on him isaga, maxay tahay? In runta la sheego. Casharka, maxaa la isaga, maanta meesha ayuu noogu eg yahay. I think inaad si fiican u wada fahanteen oo aad si fiican u akrin doontaan. Maxaa la markaa akhrisan kadibna, maxaa la isaga, su-aalaha ka shaqayn doontaan. Inta aan ka gaarayn casharka soo xigo, aad ayaa u mahadsantihiin. Thank you very much.